Duqeyn xoog leh ayaa xalay abaarafiidkii ka dhacday degmada Kunyabarow ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararku waxa ay sheegayaan in duqeyntaasi lagu beegsaday saraakiil ajaanib ah oo Al-Shabaab ka barbar dagaalamaysay. Wararka ayaa intaa waxa ay ku tibaaxayaan ajaanibta la duqeeyey waxa ay kasoo kala jeedaan wadamada Afrika, Carabta iyo wadamo kale. Duqeynta waxaa la sheegay in ay ku dhinteen in ka badan 70 sarkaal oo ajaanib ah, iyo sidoo kale gawaari ayaa lagu burburiyay duqeynta intii ay socotay. Ilo wareedyo dhinaca amniga ayaa waxa ay shaacay ka qaadayeen saraakiisha dhimatay waxaa laga xusi karaa Julaybiib Muhaajir oo ahaa nin kasoo jeeda dalka Kenya, iyo Cabdilfataax oo kasoo jeeda Suudaan, Abushiishaani oo kasoo jeeda Yemen, iyo Abukhaalid oo ah Soomaali haysana dhalasho aan Soomaali ahayn, iyo madax kale oo aada u badan. Duqeyntu waxa ay ahayd ilaa iyo afar gantaal oo lagu garaacay goob ay madaxdaasi ay ku shirsanayd. Dowladda Soomaaliya ma aysan faahfaahin duqeyntaasi cidda sida rasmiga u fulisay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay taageero ka heshaa dowladaha Mareykanka iyo Turkiga, kuwaasi oo duqeynta dhinaca cirka kaga taageera dagaalka ay kula jirto dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.